Ujeedada kulankan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ganacsatada Soomaaliyeed iyo culimaa udiin ayaa la xiriirta sidii dhaqaale loogu ururin lahaa dadka Soomaaliyeed oo ay saameynta ku yeesheen fatahaadaha webiyada Jubba iyo weliba Shabeelle iyo daadadka ka dhashay roobabka ka da'ay qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Waxaana kulankaasi intii uu socday la saaray guddi loogu talagalay inuu aruuriyo deeqaasi dadka la gaarsiinayo.
Teedana xaqiiqatan si rasmiya u qaadatay oo hoggaanka ganacsatada aada iyo aadaan ugu mahad celinaa dhibaatada ka dhacday gobolka Hiiraan oo runtii wax aan la fiirsan karin ah oo dad walaala ah oo ehel aan nahay ku dhacday. Runtii waa uga mahad celinayaa shirkadda Hormuud Telecom. Thaaniyan, waxaan mar saddexaad u mahad celinayaa ganacsatada qeybaha kale oo runtii ka jawaabay gogosha iyo baaqii loo jeediyey gurmadka fatahaadda. Si wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh ayay uga jawaabeen.
Haddana waxa gacanta noogu jiro waa $630,000. Waxa naga dhimanay waa 375,000. Waxaana rajaynaynaa inaan labada suuq wixii ka dhiman inay ka yimaadiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ganacsatada weligood waxay ahaa jireen sida nabiga sal Allahu alayh wasalam xilligiisiba, sida Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu iyo Sayid Cusmaan ibn Cafaan iyo Sayid Cabdiraxmaan ibn Cawf radi Allahu canhum jamiican, waxay caan ku ahaayeen iyagoo nabiga saaxiibadiisna ahaa sal Allahu alayh wasalam inay xoolahooda ay ku bixiyaan dhibaatada muslimiinta soo wajahda. Nabiguna si gaar ugu ducay jiray. Marka jannadina waa loogu bishaareeyey, dadkoodana Ilaahay baa barakeeyey, dalkii iyo dowladda islaamkana way xoojiyeen oo meel fiican bay soo gaarsiiyeen. Ganacsatada Soomaaliyana maanta dowrkaas ayay qaadanayaan. Waxaa la ogyahay la-aantood dalkaanu ma degi lahayn bacda fadli Illahi tacaala. Ayaga ayaa Ilaahay sabab uga dhigay dalkan isagoon dowlad lahayn, isagoo dadka Soomaaliyeed colaad ay dhex yaaliin iyo dhibaatooyin ayay weligood dhex taagnaayeen. Rajo abuur, shaqo ayay abuureen, dhallinyaradii aqoonta lahayd bay shaqo geliyeen, dadkii Soomaaliyeed oo kala go'go'an ay isu dhex socdeen, xafiis ka wada fureen, ganacsi isgaarsiin ay u sameeyeen casri ah.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliyeed oo isaguna ka hadlay muhiimadda ay leedahay inay isku gurmadaan shacabka Soomaaliyeed.
$640,000 waxay ku jirtaa gacanta guddiga maanta. Alxamdulilah, Ilaahay ka ajar siiyo inta ku yaboohday. Sida loo bixiyey markaan in yar taabto, shirkadihii yaboohay: Hass Petroleum waxay yaboohday $55,000. Adoon Company waxay yabooheen $20,000. Hormuud Foundation, Hormuud waxay yabooheen 200,000 oo dollar. Safa Group waxay yabooheen $100,000. Escam Safa Group Company waxay yabooheen $100,000, 20,000. Blue Sky waxay yabooheen $20,000. Alxabiib waxay yabooheen $10,000. Guddiga gaadiidka waxay yabooheen $20,000. SFC waxay yaboohday $20,000. Lineriska oo afar shirkadood ah waxay yabooheen min $20,000, $80,000. Camel Force waxay yabooheen $30,000. Alcarafaat Alcarabiya waxay yaboohday $10,000. Beco waxay yabooheen $40,000. IBS waxay yabooheen $15,000. TJL na waxay yaboohday $10,000. Company magaciisa qariyana waxuu yaboohay $10,000.
Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.